Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah. Sakaraatulmowdka waa dhib daran oo qof walba uu mari doono. Waxaa laga yaabaa in gaalada ay u fududaato sakaraatulmowdka, muslimiintana ay ku adkaato. Maxaa yeelay qofka muslimka ah xanuunkaas uu marayo dembi dhaaf ayuu u yahay oo Allah ayaa ugu naxariisanayo. Waxaa kaloo laga yaabaa in mu'miniinta qaarna uu Ilaahay u fududeeyo sakaraadka. Balse waxaa hubaal ah in naf walba, ama gaal ha ahaato ama muslin ha ahaatee, ay maalin uun dhadhamin doonto geerida. Taasina waxaa caddayn u ah hadalka Ilaahay. Qaala tacaalaa: Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay: Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markii uu qabtay xanuunkii geerida: Laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti la sakaraat. Dadka way ku kala duwan yihiin xanuunka sakaraatulmowdka. Dadka qaar aad ayay ugu dhibtoodaan xanuunka, kuwana maba dareemaan xanuunka oo si fudud bay u dhintaan. Laakiin kuma xirna qofka iimaankiisa iyo iimaan la'aantiisa in xanuunka sakaraadka lagu dhibo ama loo fududeeyo. Maxaa yeelay ma jirin qof ka iimaan badan Nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam. Saas ay tahayna aad ayuu ugu xanuunsaday sakaraatulmowdka. Balse qofka muslimka ah xanuun walbo iyo dhibaato walba oo ku dhacda hadduu ku sabro, ajarkeeda ayuu leeyahay. Sakaraatulmowdka meelo badan oo Qur-aanka iyo axaadiista ka mid ah ayaa lagu sheegay, si ay dadka u xaqiiqsadaan jiritaankeeda, uguna sii diyaargaroobaan, sahayna u sii diyaarsadaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afar aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo looga hadlay sakaraadka. Aayadda koowaad, qaala tacaalaa: Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Aayadda labaad, qaala tacaalaa: Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt. Aayadda saddexaad, qaala tacaalaa: Falowlaa idaa balagat alxulquum. Aayadda afaraad, qaala tacaalaa: Kalaa idaa balagat attaraaqi waqiila man raaq. Sidoo kale sakaraatulmowdka waxaa lagu sheegay axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay ka warisay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in uu yidhi: Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Qof walba waa wax uu dhadhamin doono sakaraatulmowdka, ama muslin ha ahaado ama gaal ha ahaadee. Allaha u fududeeya dhammaan muslimiinta, khaatumadana Allaha noo hagaajiyo, su-aasha qabrigana Ilaahay naguma dhibo, Allahana noo fududeeyo. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Sheergaray fiidiyowgan, maxaa yeelay kheyrka ayaa mudan in la faafiyo. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee janaalkana soo booqatana, fadlan hanaga hilmaamin sabskraibka, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Wasalaamu.